Munaasibadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 ilaa 2020 ee dugsiyada caalamiga Ubax iyo sidoo kale munaasibadda abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2018-2019. Macadkan caalamiga Ubax oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo sidoo kale qaybta barbaarinta carruurta ayaa waxaa xafladii furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Ubax, waalidiin, macalimiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Jaamac oo ah maamulaha dugsiga caalamiga ee Ubax.
Waalid, sanadkan 2019 sanad dugsiyeedkan dhammaaday waxay inoo tahay farxad, maadaama ardaydii dugsiga ka baxday ee fasalka siddeedaad dhammaanteed ay wada gudubtay, hal ardayna aanu soo hadhin, taasi oo ah farxad aan wada qaadannay waalidka, macallimiinta iyo maamulkuba. Guud ahaan hawlihii ka socon jiray caadigaha way noo socdaan, laakiin waxaa inagu cusub doorkan inaynu hindisayno inaynu furno qayb galabtiya, taasi oo aynu ku qaban doonno waxbarashooyinkii aasaasigahaa iyo kuwa primary-gaba, hadduu Ilaahay yidhaah. Taana waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodda u lahayn gelinka hore inay meel aadaan. Sidaa darteed waxaannu ku baraarujinaynaa waalidka inay ka soo qayb qaataan ama ay ku soo biiraan hawshaa cusub ee bilaamaysa.
Dhanka kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka bara macadkaasi iyo sidoo kale waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadda loo qabtay ardaydaasi.
Anigoo ku hadlay afka macallimiinta, kaga faaidaysanaya maanta farxadda qiimaha leh inaan la wadaago dhammaan waalidiinta iyo ardayda kaalmaha galay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay, waad arkaysiin ubaxa meesha fadhiya sida loo tababarana waad arkaysiin. Nin walbaba waxaan leeyahay, kuwa ka dambeeya inta keentay waan arkayaa, laakiin inta ka dambaysa waa inay sidaa u dadaal gashay u keento.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi si weyn uga qayb qaatay ardayda wax ka barata dugsiga caalamiga ee Ubax.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga dayuwababiyo.
Let me say first education about teaching and learning of skills and knowledge. It's very important for every person and every country.
Aqoontu waa iftiimo, waa ilayska adduunke anfacaya dadkeena, dadku way ku dawoobeen.
العلم ليس فقط مهما لقيام المجتمع فحسب، بل يضمن تطور الأمة.
Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen, xidig hawdka lulatiya sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogo hubka laguma tuureen.
Isaguna halkaas waxaa ka hadlay sarkaal ka socda wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay buuxiyey iskuulkani kaalintii looga baahnaa dugsi waxbarasho oo waxa weeyaan mas-uul muddo kara oo barbaariyo fiican ah. Waa iskuulkaa uu majarihiisa u hayo.
Ugu dambayntiina maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhammaan ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaankii ka galay kaalmaha ugu horreeya. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.